Ninka kane ciyaaryahanka ah waxaa soo caanbaxday inuu diinta Islaamka qaato oo muslimay, oo una tilmaamay diinta Islaamka diinka wanaagsan inaysan jirin, xataa kiristaan iyo diimo kale uusan ku arkin waxa wanaagsan ee dadka amraysa iyo akhlaaqda wanaagsan, iyo waxa xun inay dadka ka reebaysay, diin kale kuma arag buu yidhi. Markay u yartaa islaamnimadiisu waa qarsanaya, isagoo meelo kale ka cabsanaya ee qacmo kale. Waxaa macquula marka inuu isnidaaminayo, qorshayaal soo samaysanayo. Waa dhici kartaa Najaashi kale inuu ahaa boqorkii Najaashi reer Xabasha, boqorkoodii buu ahaa, wuu muslimo, Nebi Maxamed buu raacay xilligaasoo Nebi Maxamed uu nool yahay calayhi salaatu wasalaam, balse dadkiisa uma sheegin inuu diinta Nebi Maxamed raacay oo uu muslimay. Waxaa la tilmaamay dhiiggiisa inuu bedelo tabarucaad oo u bixiyo sanadkiiba marar kala duwan. Waa nin xoolo bixin badan, khamrada ma cabo, oo wuxuuba sheegayba aabbihii inuu sababsaday. Oo jeclaan lahayn marka in Ilaahay naar ka badbaadiyo oo waddada jannada oo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah uu soo qaado. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan, waa idin salaamay ku xiran Badbaado meel kasta joogtaan ba Allaha waqtigaa ha idin wanaajiyo, aamiin. Ninkan aad arkaysaan in badan oo adinka idin ka mid a waad garanaysaan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cristiano Ronaldo. Wuxuu ka mid yahay magaciisu magacyada adduunka ugu caansan. Dadka qaarna waxayba u haystaanba sidii rasuul loo soo diray, way ku daydaan xitaa kuwa muslimiina. Ninka kane ciyaaryahanka ah waxaa soo caanbaxday inuu diinta Islaamka qaato oo muslimay. Xaqiiqadaasaan rabnaa inaan ka daba tagno oo aynu wax ka ogaano. Waxaa la sheegay inuu soo iibsaday Sacuudiga, oo maantada tanna uu ku sugan yahay Sacuudiga, isaga iyo qoyskiisa lagu soo dhaweeyey. Muhiim taas nooma ahan hadda. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno miyuu muslimay mase ma muslimin. Waa faafin laga faafiyey. Asal horey bay usoo caanbaxday 4 sano ka hor in la yidhi wuu muslimay. Ronaldo wuxuu leeyahay sifooyin aysan lahayn ciyaaryahanada iyo dadka caanka ah ee aan muslimiinta ahayn. Dhaqan wuxuu leeyahay tilmaamaya dhaqankii islaamnimada. Dhaqankiisu inta badan markaad fiirisid waxyaalihii Alla xarimay oo iska xarimay oo iska joojiyey, wixii diin wax badanoo diinta Ilaahay dadka ku amray ayuu horkacay. Horey waxaa loo guddoonsiiyey abaalmino kala duwan. Xataa Sacuudiga waxaa la guddoonsiiyey kitaab Qur-aan oo af Burtuqiis ku qoran oo ilaa yowmina hada la saaxiiba oo wato. Ciyaaryahano muslimiin oo saaxiiba oo saaxiibala ayuu leeyahay, sida Mascuud oo dee xulka dalka Jarmalka, asalkiisunu yahay Turki. Qur-aanka sidaan war ku helay wuu dhegaystaa, waana uu jecel yahay, qadiyadaha muslimiinta wuu daawadaa, balse ma muslimay? Xaqiiqadu waa maya. Waa nin kiristaana, laakiin wixii Alla xarimo oo dhan iska xarimay intii badnay. Khamrada ma cabo, oo wuxuuba sheegayba aabbihii inuu sababsaday geeri ahaan daroogada iyo khamrada iyo waxyaalahan maanka dooriya. Khamrada ma cabo, daroogana ma isticmaalo, jirkiisana kuma xardhin shaabadooyinkan ay fanaaniinta iyo ciyaaryahanada aan muslimiinta ahayn ay isku sharaxaan, jirkooda ku sharaxaan, ma ku samayn. Waxaa la tilmaamay dhiiggiisa inuu bedelo tabarucaad oo u bixiyo sanadkiiba marar kala duwan. Sidaa darteed baana u samayn buu yidhi shaabadooyinkaan u samaysan. Qadiyadda Falastiin wuu taageeraa, bal tabarucaad waa nin sadaqa badan oo Falastiin ugu tabaruca dadka masaakiinta iyo agoonta malaayiin lacaga, iyo caalamka kaleba, ama muslimiin ha ahaadeen ama kheyr muslimiin ha ahaadeen. Waa nin xoolo bixin badan, Ilaahina de waa u dhiibay bahasha lacagta iyo adduunyo. Waxyaalo badan oo positive u leeyahay, laakiin maxaa keenay in la yidhaahdo waa muslimay? Dhowr arrimood. Dadka qaar waxay u daliilsadaan inuu Qur-aanka jecel yahay oo dee khamradana cabin, oo una tilmaamay diinta Islaamka diinka wanaagsan inaysan jirin, xataa kiristaan iyo diimo kale uusan ku arkin waxa wanaagsan ee dadka amraysa iyo akhlaaqda wanaagsan, iyo waxa xun inay dadka ka reebaysay, diin kale kuma arag buu yidhi. Reer galbeedkuna diinta Islaamka tashwiish iyo suurad xumayn bay ku sameeyeen buu yidhi, laakiin waa been buu yidhi, waa diin xaqa buu yidhi. Iyo qadiyadda Falastiin oo garab siiyo waa waxyaalaha ay dadku dhahayaan muslimnimadiisa xataa qarka waay markay u yartahay. Hadda Sacuudiga uu tagay oo Kacbadii uu booqday baa laleeyahay Allahu akbar, wuu muslimay Cristiano Ronaldo, diinta Islaamka u qaatay ayaa laleeyahay dad qaar. Laakiin xaqiiqa maaha inuu Sacuudiga tagay hadda oo qoyskiisa lagu soo dhaweeyey iyo isaga waa dee waa macruuf, waa heshiis xagga ciyaaraha iyo howlaha ku saabsan, laakiin ma muslim, muslimadiisa xaqiiqaa lama hayo. Baaqa wuxuu qarsanayo Allahu aclam, laakiin mid public official ma jirto. Qofku sidaa markuu caan u yahayna waa adag tahay inuu in badan shaaciyo, waayo waa samaynayaan marka dambe aafay qabaan kuwan. Waxyaalaha kale oo hadda loo leeyahay wuu soo muslimay waxaa ka mid a waxaa lacag usoo bandhigay Maraykanka, Jabaan iyo dowlado badan oo Yurub ah si uu xulkooda uga mid noqdo iyo gruubkooda ciyaaraha Malaayiin dollar, balaayiin dollar, laakiin Sacuudiga ayuu doortay. Sababtaas waxaa la yidhaha, muxuu halkan u doortay? Waayo waxaa laga yaabaaba in lacag badan dhinaca uga timid. Marka muxuu u doortay Kacbadii iyo dhulkii Xarameynka iyo Sacuudiga iyo u doortay? Waxay leeyihiin waxbaa jira. Marka markay u yartaa islaamnimadiisu waa qarsanaya, isagoo meelo kale ka cabsanaya qacmo kale. Waxaa macquula marka inuu isnidaaminayo, qorshayaal soo samaysanayo. Intaas oo kambaniyaal buboor u yahay, oo Coca Cola ka mid tahay, oo Nike ka mid tahay, oo malaayiin doolar sanadlaha uu ka qaataa, waxaa soo burburayaan hadday maqlaan waa muslim. Xorriyadda mararka qaarkood way dacaburiyaan. Marka ma qorshuu soo samaysanaya, xarguu soo xirxiranayaa, markaasuu si official ugu dhawaaqi doonaa? Allahu aclam. Inuu qarsanayana waa macquul, balse si rasmiya uguma soo dhawaaqin. Annaga caatifadana waxaa ka mid ah hal shay, hal calaamad baan arkaynaa. Insha Allahu khayr baan u rajaynaynaa. Dee waa tafaa'ulku waa fiican yahay, la boodana o sida nin kale aan muuqaal kasoo samayn doono, asaga laftigiisa maalin dhowta la xiray oo doodo badan kiciyey, oo markii hore lagu tuumiyey gaangiis inuu yahay, laakiin la yiri markii dambe waa islaamayo, dembiyadiisu islaamka iyo diinta ku qarinaya. Mu'aamarooyinku dhinacyo badan bay ka imaanayaan. Kaana muuqaal baan ka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka Ronaldo ma muslimin si official oo la wada ogyahay oo caalamka oo gaartay, waa iska tafaa'ul iyo iska malo. Wuxuu u tagay Sacuudiga arrin ku saabsan xagga ciyaaraha iyo heshiis la galayaan iyo kala wareegsi iyo iibsi. Adduunka hadda waa la iibsan. Waagi hore waxaan maqli jiray addoomaa la iibsadaayo, hadda waa casri baa laga dhigay. Ciyaaryahan hebel la iibsanayaa 300 milyan, 200 milyan, 100 milyan oo yuuro lagala baxaad maqlaysa. Waa heshiis, caqdi ayuu saxiixaya, intaas ah lacagtiisu intaa tahay. Taa unba Sacuudiga u tagay. Saameynna way ku yeelanaysaa, sida hadda Qatarba ay saameyn ugu yeelatay koobkii markay qabatay dad badan. Ilaa markuu qofkii uu yimaado saldhiggii ama dhul muslim uu imaado, uu dhaqankoodii arko oo xarameynkii meel yani carafteedii kasoo baxaysaba, waxaa laga yaabaa inay saamayso siday ummad badanba u saameeyeenba arrimahaas. Waa jeclaan lahayn marka in Ilaahay naar ka badbaadiyo oo waddada jannada oo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah uu soo qaado, balse si la wada ogyahay ooma dhicin. Wixii qarsoon Allahu aclam. Qof walba iyo iimaankiisa Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Waa dhici kartaa Najaashi kale inuu ahaa boqorkii Najaashi reer Xabasha, boqorkoodii buu ahaa, wuu muslimo, Nebi Maxamed buu raacay xilligaasoo Nebi Maxamed uu nool yahay calayhi salaatu wasalaam, balse dadkiisa uma sheegin inuu diinta Nebi Maxamed raacay oo uu muslimay. Boqor buu ahaa, waxaa laga yaabaa inay dilaan, inay rabshada ku kiciyaan, in dhibaata ka weyn ay timaado. Uu iska aamusnaado, wixiisa hoos buutay ilaa uu ka geeriyooday. Nebi Maxamedna janaasu kusoo tukaday, janaazal ghaa'ib la yiraahdo, sala Allahu calayhi wasalam. Dad badan saasay ku nool yihiin, dhaqankii Najaashi oo kale ayay ku nool yihiin oo caana, ama fanaaniin ha ahaadeen, ama siyaasiyiin ha ahaadeen, ama ciyaariyatooy ha ahaadeen, ama dhaqaaleeya kuwa dhaqaalaha oo dhaqaale leh ha ahaadeen, ama kuwa khubaraa ha ahaadeen caana dunida laga yaqaano, wax jila ha ahaadeen filimaanta. Waxaa laga yaabaa sidii Najaashi inay u dhaqmiyaanoo islaamnimadooda hoos ka wataan, lana fahansanayn oo la ogeyn. Waa macquul, sida laga sheegay oo laga tilmaamayba Michael Jackson oo la yidhi markuu muslimay la ogaaday waa la sumeeyey wixii la midka. Allahu aclam. Ra'yigeena haddaad ka dhiibataan, hadduu maanta Ronaldo uu soo galo islaamka oo si rasmiyo yidhahdo muslim baan u ahay oo u ashahato, muxuu muslimiinta iyo diinta islaamka kusoo kordhin karaa? Muhiimna ma u tahay arrintaas? Ra'yigaada nala wadaagi kartaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido, horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.